Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaartii, asxaabta aan jeclahay ee channelkayga waani iyo wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada inshaa Raxmaan. Dhammaan walaalahaygu cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta walaalahan jeclahay, clipkan waxaan ugu talagalay inaan maaragtaa ugu duceyno insha Allah gabar abaaya ah, gabadhaas oo YouTube-ka isticmaasho. Gabadhaasi hadda ka hor qisadeeda waxaan uga hadlay channelkayga. Waxay ahayd qiso muruga iyo naxdinle. Gabadhaas waxaa laga qaatay 7 ciyaal. Waxa ay degan tahay wadanka Sweden ay degan tahay. Gabadhaas waxa ay YouTube-keeda nagula wadaagtay in ay maxkamad leedahay 21-ka bishaan aan ku jirno ee Janaayo. Marka gabadhaas abaaya ah waxa ay dalbatay inaan usoo duceyno, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayayna ka dalbatay inay usoo duceeyaan. Anagana maadaama ama aniga khaasatan aan kamid ahay ummadda Soomaaliyeedne, waxaan clipkan ugu talagalay walaashay inaan ugu duceeyo insha Allah Ilaahay idinkiis. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa waxay tahay inaad walaashay u duceysaan ama walaashanada Soomaaliyeed aada u duceysaan. Duca Ilaahay idinkiis, adinkana maaragtaa oo maaragtaa dhibaato haddaad tabanaysaan uu Ilaahay idinkaga dulqaado. Maxaa yeelay xadiis nebi ayaa ahaa sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad qof walaalkaaga mu'min ah aada u duceysid, adigana waxaa ducada maaragta kuu duceyn doonto, ducada u duceysid duca lamida waxaa kuugu duceyn doonto malaa'ig. Midna waan ognahoo malaa'igtu ducadeeda ama baryadeeda waa maqbuul, laakiin annaga walcilmu cindallah inay maqbuul tahay iyo in kaleentood waxaawaaye ma kala garan karno, Ilaahay baa yaqaana taas. Laakiin midda aan hubno ama aan ku kalsoonna waxay tahay in malaa'igtu baryadeeda ay maqbuul tahay biidnillaahi ilbaari. Adigana waxaa kuu duceyn doonta malaa'igta haddii aad walaasha u duceysid. Marka walaashan halkan waxaan u marinaynaa duca liajlillaahi, aan ka rajeynayna Rabbiga awoodda leh inuu naga aqbalo. Allaahuma haada ducaa wa minka alijaaba yaa rabalciza. Annaga horta awood ma lihin. Haddii aan awood leenahay walaasheen waan u hiilin lahayn, ubadkeedana waan usoo dhicin lahayn, laakiin awoodanadu annaga waxa ay tahay ama waxa ay naga dalbato walaasheen waxa ay tahay inaan walaasheen u duceyno, inaan duco la garab istaagno. Waana ficlan annaga intaa awoodna waa insha Allah Ilaahay idinkiis. Marka Ilaahay waxaan kaaga rajeynaynaa walaashaye, Ilaahay waxaan kaaga baryeynaa Allaha Raxmaanka, isaga amarkiisu waxa uu yahay kun fayakun. Ilaahay isaga ayaa ah qaadirun calaa kulli shay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay waxna ma dhibaan, waxna kuma cuslo. Waxa annaga maaragtaa walwalka nagu haayane, Allaha Raxmaanka wuu awoodaa inuu dhammaanteen dhibaato aan tabanayn Ilaahay inuu naga dulqaado wuu awoodaa. Ilaahayna mulkigiisa iyo boqortooyadiisa Rabbiga subxaana watacaala waxba ka naaqusin mayso in adoomadiisa oo dhan uu dhibaatada ka dulqaado. Marka Ilaahaygeena cisada iyo karaamada saaxiibka ee waxaan weydiisanaynaa Rabulciza, Rabulciza waxaan weydiisanaynaa in Allaha Raxmaanka ah ubadkaagii oo saalimah oo caafimaad qabo oo nabad qabo inuu Ilaahay kugu soo celiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay qalbigaagaa dhaawacan inuu Ilaahay dhaawac tiro. Ilaahay waxaan kuu weydiinaynaa walaashaye in walwalka iyo walbahaarka aada la seexan laadahay, Rabbi asaa ku abuuray, innagana asaana abuuray, ubadkaagana isagaa abuuraye, kuwa wax haysta ee wax qaatana isagaa abuuraye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu imtixaanka intaa kuugu ekeeyo. Waxaan sidoo kale Rabbi weydiisanaynaa inuu ubadkaagii 21-ka bishaan ay kugu soo laabtaan insha Allah. Wayna dhacdaa dad fara badan oo laga gardarnaa oo ubadyadooda si xaqdarre ee lagu qaatay in dib loogu soo celiyey. Wadankan aniga hadda aan ku noolahay waxaa dhacday waxay tahay muddo adiga hadda aan isleeyahay hadday u badato adigu 3 isbuuc baa kasoo wareegatay in 10 kiis oo lagu haystay kuwa caruurta xanaaneeya ee wadankan. 10kaas kiisna waxaa ku haystay maxay heetoole maxkamadda wadamada Yurub. 10kii kiis waxaa dhacday waxay tahay laba ka mid ah in lagaga guuleystay. Labadaas marka waxaa ku jidhay gabar Soomaaliyeed oo ilmo yaroo ayada ay dhashay laga qaatay, loona geeyey qoys Masiixiyiin ah oo diinta Masiixiga haysto.
Gabadhaaseti Allah Raxmaanka awoodiisa waxaa dhacday in ubadkeedii loo soo celiyey oo maaragta ilmaheedii uu gacanteedii ugu dambeyntii kusoo laabtay, oo maaragta Ilaahay gaalada ka qaadatayna Ilaahay uga soo celiyey, Ilaahayna uu gaalo kaleentood uu ku badbaadiyey. Cidna garan maysa Ilaahay junuudiisa, cidna garan maysa Ilaahay meesha uu nasriga iyo marka guusha kula damacsan yahay meesha uu kuu gelinayo, Ilaahay asaga unbaa garanayo. Marka sidaasoo kale adigana waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inuu qalbigaaga farxad geliyo. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa imtixaanka maadaama aan sida aan anagu aragnay aada sabartay, adiga oo qalbigaagu dee Rabbi un garanayo. Waayo ubadku waa beerkanagi. Ubadku waxa weeyaan waxaa la dhahaa waa dadka beerkoodii oo dhulka socdo oo ficlan weyna yihiin. Mar haddii aad maaragtaa naftaadii wax aad maaragtaa naftaadii adiga aada lahayd, mar haddii aad ayaga ka hormarisay, waxaa weeyaan beerkaagi wey yihiin, wabale naftaadii baad maaragtaa ka jeclaatay. Marka Ilaahay ubadka anagana hanoo xifdiyo, Ilaahay intaa ubad haysin ayagana ha siiyo. Intii sidaadoo kale walaasheenay ubad maaragtaa laga haystay xaqdaro looga haystane, war mar walba waa xaqdaro. Macid baa jidho horta sideedaba waalid ma sheegin anigu nolosha ka dhacay oo daraagis isticmaalo kuwaasoo kaleentood. Hadda waxa weeyaan ubadkiibaa meeshaas ku dayacan, laakiin waalid caafimaad qabo ubadkooda u qidmeynayo oo u taagan, maanta ma waxaa jidho cid dunidan ku nool oo waalidkiis uga wanaagsan? Ma jirto. Waalidiintu ama hooyo iyo aabbo waxa ay maaragtaa Ilaahay uu naxariis noo geliyey mar ay bani aadamka oo dhan aysan maaragtaa dhibaatadeena iska nacayeen, waa marka aan yariiska nahay ee aynan waxba qabsan karaynin, ee waxaan ku leeyahay xitaa diqsi aynan saas iska oran karaynin, waxaan ku leeyahay meesha nala dhiga aan gaajo ugu dhimanayno. Markaas ayay hooyo iyo aabbo noo hiiliyeen. Ilaahayna naxariis aan la soo koobi karin oo bini aadamka kale qalbigooda uusan noo gelinin ayuu Ilaahay ayaga qalbigooda noo geliyey. Ma maanta oo ay ubadkeenu yihiin dad waaweyn oo aan ku indhaqabowsanayno miyaa hooyo iyo aabbo ubadkoodu cid u dhaanta la helayaa? Xaqiiqatan ma jirto cid u dhaanto, laakiin gaaladan kal ancaami bal hum adal waay. Sharciyada ee degsadeenne kolle ayagaa degsade, wadamadoodeenna ugu talagaleen. Annagana dhibaatadii maaragtaa ayaga ku dhacaysay iyo imtixaanaadka ayaga Ilaahay ku riday unba annagana maaragtaa qeyb ka noqonay oo Ilaahay qeybtanada naga siiyey maadaama aan wadamadoodii ku noolnahay. Insha Allah walaashay, Ilaahay adigana samirka ha kuu siyaadiyo, annagana Ilaahay waan kuu baryaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ama Ilaahay waxaan ku baryaynaa kelmad walbo uu Rabbi adoomadiisa ama dad inta uu abuuray uu baray ama Rabbi isaga naftiisa uu ku siraystay, ayaan Rabbiga subxaana watacaala waxaan kuugu weydiinaynaa inuu ubadkaagii kuu soo celiyo, gacantaadana uu ku soo celiyo, indhahaagina ay mar kale ku doogsadaan, qalbigana Ilaahay inuu kuu qaboojiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa insha Allah. Ilaahay idinkiis Ilaahay waxaan rajeynaynaa inuu baryadeena naga aqbalo. Dhammaan walaalaha i daawanayana waxaan ka rajeynayaa in walaasheen ay u duceyn doonaan insha Allah. Lacala Allahu la arkay inay naga mid yihiin dad mustajaabu dacwo ah oo Ilaahay baryadooda aqbalo insha Allah Raxmaan. Awqaada baryada la aqbalana walaasheen intii soo xasuusato ha ugu aadiso oo Ilaahay maaragta ha u barido. Waxaa jira xiliyo Ilaahay baryada uusan soo celinin. Waxaa kamid a xiliyada salaadaha gadaashooda, waxaa kamid a maxay toole aqinka iyo aadaanka inta udhexeyso, waxaa kamid a habeenka xiligiisa dambo, xiliyada aan baryada maaragta lasoo celin oo kaleentood markii maaragta samadu ay du-eysoo kaleentood waa kamid xiliyada aan Ilaahay baryada soo celinin. Insha Allah walaasheen ugu aadiya baryada Ilaahay maaragtaa liajli illaahina ugu duceeya insha Allah. Idinkana Ilaahay dhibaatadu idinkaga dulqaadayaa, walaasheena nasriyo guul bay u noqon doontaa insha Allah Raxmaan. Akhyaartay daawatoy, sidaasaan isku ognahay insha Allah. Fideoga xiga insha Allah intaan ku kulmeyna waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.